Suldaan, wax badan baadna biraysay. Suldaan, wax badan baadna qowracday. Suldaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaanaad faraha kula jirta kala bax, kala bax baan kuri. Siciid Cabdisalaanow, sharaftaadii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaynu ka hadlaynaa nimankii huwantahaa oo soo weeraray ninkii la odhan jiray Suldaan Cabdisalaam ee Warsangeli, kuwaasoo kule waadna bahdishay, kuwaasoo kule nin Isaaqabaa ayaa xafiiskii sandalada soo galay. Waxaan doonayaa inaan garaadkana mid idhaahdo, suldaankana mid idhaahdo. Waxa weeye arrimahana ay idiin qeexo say u socdaan iyo arrimihii bariga. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Waxaa jirta nin dhalinyar ah oo reer Hargeysa ah oo reer Sheekh Isxaaq ah oo dabcan baran tegey, maadaamuu jidku nabad yahay oo halkaasi ay nabad tahay, booqday guriga garaad, guriga Suldaan Cabdisalaan, waana kaa. Inaad daawateen ayaan rajeynayaa. Waxaa jirta inay ka xanaaqeen fiidiyowga nimankii jabhadda barigu. Haddaba waxay adeegsanayaan oo ay maanseejiyo u soo direen dhalinyartii Warsangeli, weliba hablihii iyo inamadii yaryaraa ee Warsangeli, iyagoo weliba xagga hablaha aad iyo aad ugu badan. Haddaba maxaa dhacay? Bal inantaa yar waxay akhriyaysa ila daawada.
War horta clipkan ha la share gareeyo, walaalayaalow, ha la fogeeyo, ha la fogeeyo. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan Siciid Cabdisalaan ka warwareegay, wax badan baan isiradaa suldaankaaga ha la hadlin, wax badan baan isiradaa isinkaas maanta ha taaban. Siciid Cabdisalaano, ma maantaad keentay ciyaaladii Isaaq oo tiktokaradaha inay sawir kula soo galaan? Suldaan, heerma waxaad maraysaa maanta ciyaaladii Isaaq Ciro intuu kuu soo diro ku yidhaahdo sawir la soo gala, oo guryahayaga iyo dhulkayaga iyo deegaankayaga intay kuugu yimaadaan Siciid Cabdisalaan oo ay sawir kula soo gelayaan? Suldaan, maxaa sharafta iyo karaamadii kaa qaaday? Suldaan, ma tiktoker baad noqotay? Ilaahay baan kugu dhaashay, Siciid Cabdisalaanow. Siciid Cabdisalaanow, caawo dhiiggaada igu kiciyey. Suldaan, wax badan baan kaa xishoodo, Ilaahay igu ogyahay baan ku yidhi iyo weynaha waaxidka. Suldaan, wax badan baadna biraysay. Suldaan, wax badan baadna qowracday. Suldaan, Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaanaad faraha kula jirta kala bax, kala bax baan ku yidhi. Siciid Cabdisalaanow, sharaftaadii iyo karaamadii iyo cirdigii aad lahayd baad ku ciyaartay. Suldaan, Suldaan, maxaa annaga idoor noo keenay, guryaha yaga keenay? Sababta maxay tahay aad maanta ula soo gashay sawirka wiilka yaro tiktokerka ah oo Tay Dheere? Tay Dheere sababtuu ku yahay maxay tahay, reer Baramoodow, oo guriga in Cabdisalaam ku galay maxay tahayna? Suldaan, nabad ka shaqayn mayside. Suldaan, waxa aad ka shaqaynaysid sheeg bilaa calaag cidda aad qawracaysid oo dilaysid. Suldaan Siciid, noo sheeg. Suldaan Siciidow, arrintaadu way dhaaftay nabadayn iyo wanaag, way dhaaftay. Suldaan Siciidow, Suldaan Siciidow, arrintan aad faraha kula jirtid yaa adoo shalay gurigaagii nala ku bahdilay oo la yidhi suldaankiina gurigiisiibaa lagu qoray Nuura Afcas. Siciid Cabdisalaanow, yaa ayaad maanta bilaa caleeg intaad gurigaagii keentay qasrigii boqortooyadii reer Cali Shire ayaad wiil yaroo Isaaqa maanta u sohaysay. Suldaan, Suldaan, sharafta iyo karaamada noo hadhay maxay tahay? Suldaan, sidee maanta gayaanu yeelanaynaa? Suldaan Siciid, hana qawricin baan ku yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, iimaankaaga iyo miyirkaaga, suldaan, ha soo noqda aad qabtay. Suldaan Siciido, waxaanaad samaynaysid nolol ma aha, wallaahi baanan nolol lahayn. Xaddigii baad ka baxday, waayo waxaad dhaaftay xilligii noloshii, waad ka gudubtay baan kuraynu ku noolayn iyo sandaladii iyo magacii aad sidatay. Suldaan Siciidow, dardaaran waxaan kaaga tegayaa: haddaad ugu shaqaynaysid annaga Isaaq wiil yaray hadba soo dirayaan oo aad leedahay nabad baan Ceergaaba kaga shaqaynayaa, Suldaan Siciidow, haddaba nabadda cirkay jirtaa baan ku yidhi, cirka bay ku laalan tahay baan ku yidhi. Ciro iyo tiimka watana nabad cidi ka qaadan mayso baan ku yidhi Sanaag. Suldaan Siciidow, sharaftaada ilaasho. Eedow macaano, waan kula dardaarmayaa, sharaftaada ilaasho. Annaga hadba wiil yaroo Isaaqa intuu dhulkayaga yimaado yaana sawir kula sii gelin. Maxaana caawa ku hadlaynaa, ku kaftamaynaa?
Caawa waxaanu Siciid Cabdisalaan ku hadlaynaa oo ku kaftamay.
Daawateen baan rajeynaya say inantaa yar u caytamayso. Bal ninkaa kale dhalinyartaan ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Halka waxaa u soo galayaan arrimo yararoo kooban oo dadku aanay ogeyn, laakiin aan rabo inay caawa ogaadaan. Siciid Cabdisalaan, ninka la yidhahdo suldaanka, iyo ninka la yidhaahdo Wasiir Qorsheel ee wasiirka Puntland, shirar baa uga socday horta Baran maalmahan. Xogtaa idinka daba geenayaa dee iyo wixii halkaa lagu gorfeeyey, wixii laga soo saaray shirka meesha horta ka dhacay ee Puntland ay u timi. Kow waxaa ka mid ahaa in maamulka Waqooyi Bari aanu gobolka Sanaag aanu iman, in saldhigyo ciidan laga sameeyo, in nabadda Ceergaabo sidii Warsangeli loogu celi lahaa falowgeeda la galo. Qodobka kale ee muhiimka waxaa weeye in waddada aadda Boosaaso ilaa Baran ilaa iyo mataqaana Hadaaftimo ilaa Yube in aan la xidhin, oo ay sidaas Isaaqa iyo Somaliland iyo Puntland ay halkaa ay ka yeeshaan xuduud, oo ay halkaa Puntland hore ay custom waxay uga samaysay magaalada leedahay Hadaaftimo.
Daawateen ayaan isna rajaynayaa. Haddaba waxaasoo qayli waxay ka dhacayso aan idiin sheego. Waxay ka dhacaysaa waxa weeye, sidee Suldaan Cabdisalaan nin reer Sheekh Saxaaqa ula kulmi karaa? Sidee Suldaan Cabdisalaan nin yaroo dhalinyaroo reer Sheekh Saxaaqa uu Baran ugu soo dhoweyn karaa? Oo horta Baran kumuu soo dhoweynin. Inamada dhalinyartii iyagaa iska tegey guriga dee, maadaama uu dee meeshaas dee meel taariikhiya tahay, guriga waxa weeye suldaanku ayuu booqday oo dee guri sandaradeeda. Laakiin isagu intuu Hargeysa ka kaxeeyey suldaanku oo Ceerigaabo ka kaxeeyey, halkaa muu geyn dee, ma ogtahay? Niman wasiiraane meesha way marayeen oo ilaa Dhahar bay wasiiradii Somaliland joogaan oo calankii Somaliland ka taagan yahay. Waddadiina waa la nadiifiyey. Horta hal arrin baa idiin sheegaya, aninta yar soo noqdee. Heshiiskii Puntland iyo Somaliland wuu shaqeeyey. Maanta Boosaaso iyo Ceerigaabo hal tuug ma joogo. Soo maydaan arki jirin iyadoo waxa weye anaa halka soo tabinaya gawaadhi lala yaacay oo le waar gaadhigaa iska soo celiya? Soo maydaan arki jirin iyadoo la leeyahay halkaa shufta ku jirta? Hal qof oo aan Puntland iyo Somaliland ahayni ma joogo jidka Boosaaso iyo Ceerigaabo udhexeeya. Si wanaagsan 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 ayay u shaqaysay heshiiska ay soo wada galeen Puntland iyo dowladda Somaliland. Soo noqdee, horta ninkaa dhalinyartaa dee markii meesha laga nadiifiyey nimankii ayaa waddada ay tegeen. Dhalinyartii Warsangeli waxaa laga dhaadhicinayaa haddii nin reer Sheekh Saxaaqi oo waxa weeye Suldaan Cabdisalaam uu salaamo, waa gumowdeen. Haddii gabar reer Sheekh Saxaaqi Suldaan Cabdisalaam ay salaanto, waa gumowdeen baa la leeyahay. Oo maxaa oo gudnimada xaggee soo martay? Reer Sheekh Isxaaq waa cadowgeenna. Waxaa jirta arrin la iib geeyey oo been ah oo hadda gabadha yarna ay ku hadlayso, gurigii suldaanka Heblaayo Afcas lagu qoray, tii yaraydee de waxa weeye Nuura Afcas ee ciidanka qaranka ka mid ahayd, ee waxa weeye jabhadda SSB ka mid ahayd. Waa been arrinkaasi. Guryaha ay ku qortay guryo yaroo laga yaaco meel kharaabada bay ahayd. Guriga suldaanka cidi umay tegin, cidina may agmarin. Waa beenaha la iibgeeyey ee hadda dhalinyarta loo soo dhiibayo. Oo sandaladda ee Warsangeli dee waxay ka mid ahayd dadkii u halgamay dhulkan ee xataa waktigii xorriyadda Ingiriiska la soo qaadayey dadkii kala soo qaaday bay ahayd. Qalabaha gumaystuhu waa aqoonsanaa ee dhulkan uu ku garanayana waa ka mid. Marka wax Laascaanood laga soo shiido sandaladdu way ka weyntay. Waxaan suldaankaa leeyahay, suldaan, nimankaa huwantaa iska ilaali, nimankaasi dadka way dilaan. Waxa weeye ammaankaaga aad iyo aad u ilaali, maadaamood joogto meeshii Baran oo Baranna dowla ciidanka Somaliland aanu dee runta marka in yar mooye wax badan ma joogaan, oo ciidanka Somaliland Baran wuu ka sokeeya, oo ay maanta gacanta Somaliland aad ka shayso. Suldaan, iska ilaali baa odhan lahaa nimankaa jabhadda ah, waayo nimankaasi ciddii ka aragti duwanaata way dilaan, siyaabo kale u dilaan nimankaasi. Marka insha Allah Ilaahay suldaankaana xifdiyo. Arrinkii bariguna halkaasu marayaa.